Wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Jigjiga ayaa waxa uu sameeyey gaari macmal ah, waxauna dowlad deegaanka Soomaalida uu ka codsaday in laga caawiyo sidii fikradiisi ay u hirgeli lahayd. Wariyahayaga magaalada Jigjiga inooga soo warama, Jaamac Ukun, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xilligani adag ee lala tacaalayo caabuqa COVID-19 ayuu tuujiyey maskaxdiisa kana miro dhaliyey bilowga wixii uu ku haminayey inuu ikhtiraaco ama uu sameeyo. Waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga oo la yimid hal abuurkani aad aragtaan. Gaadiidkani macmalka ahi waxa ay isugu jiraan noocyada kala duwan ee gawaarida loo isticmaalo qodista buuraha, carrada, beeraha iyo jidadkaba. Maxamuud Dayib, wiilkani tuujiyey maskaxdiisa, ayaa inooga warbixiyey gaadiidkani macmalka ahi ee uu sameeyey.
Marka waxaan u sameeyey dee deegaanka horumarkiisa ma ku tilmaamay, ma garatay? Ya marka waa shan xabo waxaan sameeyey, ya shan xabo weyaan. Marka foorsi baan dhay. Marka waxa weeye labadan Soomaali ahaan baan ku sheegaya. Waxaa la yidhahdaa tan magaceeda qodaa la yidhahdaa kowdhadii, tan waxaa la yidhahdaa rarto, tan rartaa la yidhahdaa, tanna qodaa la yidhahdaa. Waa excavator loader bay kala yihiin. Tanna waa riixdo, Soomaali ahaan dadka saan ugu sheegay dee. Marka waxaa weeye kana waa riiggii biyaha qodayey, kana waa riiggii biyaha qodayey, biyaha saas u soo tuuraya. Tanna waa tii beerta qodaysay. Marka waxaa weeye dee waxaa hore markaan baan sameynay labadaa hore horey baan usii sameeyey oo way sii samaysnaa, laakiin saddexdan kale iyo foors kale unbaa ka dambeysay. Marka waxaa weeye dee deegaanka horumarkiisa baan tilmaamaynaa, waa kaa. Marka labadaa horeen sameeyey iyagu saan bay iskaga noqdeen bedi. Ya hore wax maalinkii magaalooyinkan soo bandhigay waxay. Markaa dee dowladda waxaan ku codsanaynaa inay na caawiyaan. Keligeyba ma haba dee anugu markaan is arko kuwa iga khatarsan baaba jira dee oo hal abuur laho wax walba samayn karaba. Ya markaan is arko, laakiin haddii ruuxa la banjariyo oo la dhiirigelin waayo, aag waxa weeye xitaa haddii aad ku faraxdi weydo ruuxu wuu kaa naxayaa, waxba ma samayn karaba. Taana waxaan ogaaday sanadkan baan ogaaday inuu qofka hal abuur kale inuu moraal waxiisu yahay. Ya ma garatay? Wallaahi 7 8 bilood baanan waxba saa u eeginba, ka waran.
Waa hubaal dunida horumartay inay taageereen oo ay dhiirigeliyeen dadkooda curiya fikradaha kala duwan, bulshadana u soo bandhiga waxyaabo cajiib ah oo ay u aayaan. Maxamuud Dayib waxa uu ku baaqayaa oo uu ka codsanayaa in bulshadiisu ay la garab istaagto dhiirigelin si uu uga dhabeeyo hiigsigiisa mustaqbalka dhow ee ku aadan soo saarista gaadiidkani oo dhab u anfaca bulshadiisa ku xiran.
Marka waan ka sii weynaysiin doonaa haddii la yidhaahdo. Annagu mooraal maan ku soconnaay. Ya lacagta mooraalkan baa ka fiican in aizo la yidhahdo. Haddii aizo lagu odhan waayo waa khatar samowgid, waad banjari. Anigu sanadkan baan ogaaday in mooraal uu adduunku mooraal uu yahay. Ya marka waxa weeye waxaan ka codsanayaa dadka hal abuur kalena in la caawiyo, ay dowladdu caawiso. Kuwa aniga khatarsan baa jira. Ya kuwa xitaa aan arko waxaa jira, wallaahi markaan la yaabeen kuwa nima maad samaysid, aniga ila yaabo igu yidhi iga daa samayn maayo inaan waxba helin baan unba iska aaminaynin kuwaasina. Ya war kullin baad heli doontaan, iska sameeya baan ku yidhi. Ya waa aniga hadda iga khatarsan anugu aanu la yaabayba, dadna anay la yaabayaan, ruuxba ruux buu la sii yaabayaa xagga hal abuurka. Yaadi solimi ya ma garatay?
Dowladda deegaanka Soomaalida, tan federaalka Itoobiya iyo wasaaradda curinta tiknoolajiyadda heerarkeeda kala duwan ayuu ka dalbaday inay garab ku siiyaan Maxamuud sidii uu uga dhabeyn lahaa fikirkiisan ugubka, islamarkaana uu u baahan yahay in laga taageero dhanka farsamada iyo agabka ku habboon si uu usii wato hal abuurkiisa. Waxaa jira boqolaal dhalinyaro aanan helin dhiirigelin bulsho, balse soo saara markaad usii kuurgashid waxyaabo cajiib ah oo bulshada dhan kastaba ka manaafacsadaan. Waxaana Maxamuud iyo dhalinyarada la halmaalaa ee habeen iyo dharaar ku fakara sidii ay u sameyn lahaayeen adeegyada lagama maarmaanka u ah bulshada ay u baahan yihiin markasta in ay bulshadu ku dhiirigeliso kuna ammaanaan barbilowga howlaha ay mustaqbalka guulaha ka filan karaan. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.